Bismillah, alxamdulilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeenni waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalkiisa afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii saddexaad ee ciwaankeedu ahaa Almuslim wa suluuk lxasan, qofka muslimkaa iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaan ku jirnaa, waxaan gelaynaa wuxdadaas cashirkeedii shanaad ee ciwaankiisu ahaa caaqibatu tanaasuc, muranka iyo waxa ka dhasha. Caaqibatu tanaasuc, muranka iyo waxa ka dhalan kara ayuu ka sheekeynaya cashirkan. Waxaynu gelaynaa cashirkeennii shanaad ee ciwaankiisu ahaa caaqibatu tanaasuc. Wuxuu ka sheekeynayaa cashirkani dhibaatada ka iman karta khilaafka iyo sida lagaaga faa'iidaysan karo. Wuxuu ka sheekeynayaa laba yaanyuur ama laba makulaal oo helay wax meel ka halooday, shay alaab meel ka helay, kadibna say u qaybsan lahaayeen isku khilaafay, kadibna garsoor iyo inuu kala xukumo ugu geystay daanyeer, daanyeerkiina uu ka faa'iidaystay oo uu dhexdooda ka saaray oo isagii u tashaday. Markii wax yar alaabtii uu ka hadhayna ay fahmeen, kadibna ay yidhaahdeen intanuna sii wixii hore, Allaha kaa cafiya camal. Hagaaga la socod wanaagsan, cashirkii baan gelaynaa. Wajadad, way heleen, qidataani, laba yaanyuurood ayaa waxay heleen qidcata jubnin, gabal jubni. Waxaa la yidhahdaa caanaha markii la fadhiisiiyo oy adkaadaan oo sida ay noqdaan oo kale shukulaatadoo kale ama noocaas ay noqdaan ayaa la yidhahdaa jubni. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Farmaajo, magacaana waa loo yaqaanaa, Farmaajona waa la dhahaa. Jubniga waxa loo yidhahdo magaca Farmaajona waa loo yaqaanaa. Waa hagaag. Walamaa waqtigii jalasataa ay fadhiisteen lilqismati, inay qaybsadaan ama qayb inay geedkii qaybsadaan ay u fadhiisteen labadii yaanyuureed, labadii yaanyuurood, ikhtalafataa, way iskhilaafeen, fiihaa, qaybtii ama bahalkii dhexdiisa isku khilaafeen, wa tanaasacataa, wayna doodeen, muran ayaa dhex maray. Mar haddii khilaaf yimaado, muranna dee wuu ku xigaa. Hagaag, halkaa markay gaadhay, uma ittafaqat alqidataani, labadii yaanyuurood waxay isku heshiiyeen ama waxay ku isku raaceen, almutanaasicataani, doodayey, calaa an yadhabaa, inay u tagaan, ila alqird, bahalka loo yaqaano daanyeer inay u tagaan, litaqsiimi alqidcati baynahumaa, si uu ugu qaybiyo gabalkan dhexdooda ayay ku heshiiyeen inay geedka u tagaan. Maxaa dhici doona? Bal dhegaysta dhibka ay nimankaa baan yaanyuurahaasi ay la kulmi doonaan. Qasama alqirdu, daanyeerkii wuu qeybiyey, alqidcata, gabalkii ayuu wuxuu u qeybiyey, ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybiyey. Axaduhumaa, midkood, kabiirun, uu yahay mid weyn, wathaanii, ka labaadna, saqiirun, uu yahay mid yar. Xeelad uu ku bannaysta ayuu rabaa bahalkan si uu u cuno. Kadib wuxuu ku fikiray kaarta kale inuusan helaynin inuu kala weyneeyo, kadibna uu yidhahdo waan isla sameeyaa, marba uu mid yareeyo. Marka saas uu ku fikiray. Matal wuxuu u qaybiyey wixii hadduu kiilo ahaa, wuxuu ka dhigay kiiliyan tumna dhinac u mariyey, rubac iyo tumna dhinac u mariyey, mithaal saasoo kale. Marka islama eka, way kala wen yihiin, nus kiiliyo tumun baa weyn. Wa wadaca, wuu dejiyey, kulla qismin, qayb kasta wuxuu dejiyey, fii kafati miisaanin, miisaan ayuu kor saaray. Macnaa kafad waxaa la dhahaa shaygan wax lagu beegto ayaa kafad la yidhahdaa. Miisaanna waa isla mid. Fii kafati miisaan marka waa miisaanun iska dheh. Farajaxad, way ka cuslaatay ama way ka xoog badatay. Farajaxad, way xoog badatay ama way cuslaatay, ixda alkafatayni, labada kafadood midoodba waxay ka cuslaatay, cala alukhraa, midii kale. Ilaan haddii kana kiilo ku jirto, kana nus kiilo ku jirto, ma noqon karaan wax isla eg, wax isla eg ma noqon karaan. Midda weyn ayaa hoos maraysa sida caadiga lagu yaqaano. Fa akala, wuu cunay daanyeerkii, min alqidcati alkabiirati, miisaankii ama miisaankii cuslaa wixii ku jiray ayuu cunay, xataa saarat, inay intay ka ahaato, asqara, mid ka yar, min athaaniyati, ilaa uu noqdo kii markii hore cuslaa buu cunay cunay. Matalba kiila xaggan saaran, dhinacna waxaa saarnaa nus kiilo, soo maaha? Kii kiilada ku jirtay buu cunitaan ku bilaabay ilaa uu ka dhigo rubac iyo tumun.
Marka waxaa cuslaanaya kii nuskiilada, soo maaha? Markuu sidaas yeelay, uma wadacahaa, ha uu dejiyey, fii kafati almiisaani, miisaankii ayuu haddana saaray, maratan thaaniyatan, mar labaad ayuu haddana miisaanka ku celiyey. Ilaan markii hore mid baa weyneyd, tiibuu cunay, way u yareeyey, soo maaha? Miisaanku haddana saaray. Farajaxat, way xoog badatay ama way cuslaatay, alkafatu athaaniyatu, kafadii labaad ama miisaankii labaad, cala aluulaa, middii hore. Middii markii hore cuslayd ayaa hadda fududaatay, tii markii hore fududaydna way cuslaatay. Halkaa markay gaadhay oo ninkii jaaniskii uu helay ay saas marayso, wastamara, wuu daa'imay, ya'kulu, xaaluu cunayo, min alqidcati alatii tarajaxa. Baalkii wuu joogteeyey, mar walba wuxuu sameeyey middii cuslaata ayuunbuu cunaa, xataa baqiya, intuu ka hadho, min alqidcatayni, labadii gabal, juz'un sagiirun, wax yar, mid walba wax yar baa ka soo hadhay. Matal markii hore kiilihii nuskiilay ahaayeen ka soo qaad, kiiladiibuu cunay, wuxuu ka soo saaray rubuc iyo tumun buu ka dhigay. Haddana nuskiiladii buu cunay, haddana wuxuu ka dhigay rubac buu ka dhigay, haddana nuskiila rubuc buu cunay, haddana tumun buu ka dhigay. Suu u waday ayaa wax ka soo hadhay wax qiyaaskii markii la fiiriyo tumun iyo wax ka yaroo kale ah. Halkaa markay gaadhay, fa qaalat lahu alqidataani, labadii yaanyuurood waxay u yidhaahdeen daanyeerkii: "Radiinaa bi haadihi alqisma." Ilaan waxay arkeen inayn meeshii waxba ugu hadhin oo hadday sidan sii ahaato eber eber soo baxayso. Maxay yidhaahdeen? "Radiinaa, waan ku raali noqonnay, bi haadihi alqismati, qaybtan aad hadda noo qaybisay waan ku raali noqonnay, ee facdi sii, kullan minaa, mid kastoo annaga naga mid ah, qidcatan, gabal sii." Wixiiba dhammaysatay, haddii uu sii socdo uu dhammaynaya, soo maaha? Heshiis la'aan iyo oon ballaminba waxay dhaheen: "Waan raalli baan nahay, wixii tegey tegiya, inta noo hadhay uun mid walba qaybtiisii." Waa kuwaas, fiiri sawirka, waa ujeedaan. Hadda middan uu gacanta ku hayaa xoog badan, wuxuu rabaa inta baxsado inuu cuno, kadibna saasuu rabaa inuu ku dhammaysto. Bahal yaanyuurihina kuwaas iyagoo marti ah hantidoodii bannaan ka taagan. Khilaafka iyo dhibku iyo isdiidku iyo tanaasucu faa'iidada darrada iyo dhibka uu leeyahay waa ujeedaan. Casirka marka waxaynu ka qaadanaynaa, arday, khilaaf waxaa la yidhahda dhibkuu leeyahay. Waxaynu ka qaadanaynaa oo labaad, labadii iskhilaaftaa in mar walba dhexdooda laga faa'iidaysanayo. Qofkaasi dan gooniya oo isagu leeyahay wixii dhexdiina galaayo baa ku jirto yaa jirto. Marka mar walba in laysu tanaasulo, mar walba in laysu tanaasulo, in la isu samro, inaan lagaa faa'iidaysanin ceebtaada, inaysan bannaan ku soo bixin. Qof kastoo marka galaaskeena ka mid ah waxaynu waajib nagu ah inaynu khilaafka iska yarayno, inaynu isu tanaasulno, inaan la inaga faa'iidaysanin. Taas ayaa inoo ballan ah. Hagaag, intaa haddaan kaga gudubna, ardayay, cashirkii, haddana waxaynu gelaynaa sidii caadi bay noo ahayd, su'aalihii cashirka ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Maadaa wajadat alqidataani? Labada yaanyuurood maxay heleen? Waxay heleen ayuunbaa lagu weydiinayaa, wax kale lagu weydiin maayo. Wixiina waan soo sheegnay oo alaabta ay heleen waan soo sheegnay, cashirkeennu ku jiraa. Su-aasha labaad waxay leedahay: ayna wadaca alqirdu? Daanyeerku xaggee buu dhigay ama xaggee buu saaray alqidcata, gabalkii, albaaqeedka soo hadhay, min aljubni ka soo hadhay, xaggee buu geeyey, see buu yidhi? Hagaag, su-aasha saddexaad waxay leedahay sidan ayayna leedahay: hal radiyat alqidataani, labadii yaanyuurood raalli ma ka noqdeen, biqismati alqirdi, daanyeerka qaybtiisii uu u qaybiyey raadi ma ka noqdeen? Cashirkeenna ayay ku jirtay jawaabtiisu. Afar, maadaa qaalat alqidataani? Labadii yaanyuurood maxay u yidhaahdeen lilqirdi, daanyeerkii, fi lmarati alakhiirati, markii ugu dambaysay maxay u yidhaahdeen? Haddii aan taasna ka jawaabno, waxay noqonaysaa: radiinaa bi hadihi alqismati facdi kullan minaa qidcatahu ama qidcahu. Saasay noqonaysaa jawaabteedu, waa sidaas. Midda u dambaysa shanaad maxay leedahay iyaduna? Maadaa tastafiidu min hadihi alqisa? Maxaad ka faa'iideysaa? Maadaa tastafiidu, maxaad ka faa'iideysaa, min hadihi alqisa, sheekadan maxaad ka faa'iideysaa? Marka Jawaab su'aalihiina intaas waxaan ka soo jawaabnay, waan ka jawaabnay. Wixii kalena aan ka jawaabinna, ardayda, idinka ayaa laidinka sugayaa, sidaad horeba ugu soo jawaabi jirteen. Hagaag, waad ila socotaan sooma, arday? Waad ku mahadsantiin la socodkiina. Haddana waxaanu gelaynaa, arday, tadriibka koowaad. Muxuu yahay? Waa amla'u lfiraaq, meelaha bannaan ayaan buuxinayaa, kamaa fi lmithaali, sida tusaalahan soo socda. Uma aqra'u, waan aqrinayaa. Qaybta koowaad ugu horreysa maxay leedahay? Alqidataani, labadii yaanyuurood. Bayna qowseynka maxaa ku jira? Ikhtalafa, soo maaha? Ikhtalafataa umaad leedahay. Ikhtalafataa fi lamri, labadii yaanyuurood waxay isku khilaafeen amarkii. Marka waxaa lagaa doonaya ee meeshan lagu leeyahay ku buuxi, ikhtalafa unbaa, ikhtalafataa umaad dhahaysaa. Sidan hadda dambe ay kuu tahay unbaad ka dhigaysaa. Attilmiidataani, lambar 1 haddaan ka bilowno, attilmiidataani, labadii arday ee gabdhaha ahaa, ittafaqa soo kuma aha? Ittafaqataa unbaad dhahaysaa. Waxa lagu weydiinaya lagaa rabaay waa meeshaas taa inaad ka dhigto tatniyo. Ittafaqataa, labadii gabdhood waxay ku heshiiyeen calaa tandiifi albeyti, guriga inay nadiifiyaan, saas ayay ku heshiiyeen. Lambar 2, Maryama wa Zaynab, Maryama iyo Zaynab, kharajataa, way baxeen, min almadrasati. Kharaja meesha umaad kharajataa dhahaysaa. Hagaag, intaa waa ka soo shaqeynay. Saddexda dambe marka, ardayay, idinka ayaa laidin deynayaa. Mid walba sida mithaalka lagu siiyey umaad ku buuxinaysaa. Lambar 3, Faatima wa Xawaa, Faatima iyo Xaawo, qara'ad, meeshaas wixii ka maqan ayaa laidinka doonayaa. Addarsa, darsigii bay aqriyeen. Lambar 4, alwildaan, wiilashii, najaxa, waxaa ka maqan waad buuxinaysaa. Fil imtixaani, labadii wiil ama wiilashii imtixaankii bay ku guulaysteen. Lambar 5, asidiiqataani, labadii gabdhooda saaxiibaha hee, farixa binajaaxihimaa, waxay ku farxeen guushii ay gaadheen. Mid walba waxbaa ka maqan, wixii ka maqanna hore baan kusoo tilmaanay. Hagaag, haddana arday waxaynu gelaynaa tadriibka labaad. Tadriibka labaad ayuun baynu gelaynaa. Muxuu yahay isaguna? Alimlaa, waa yeeriskii. Aktubu, waan qorayaa, aljumlata, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda ayaan qorayaa. Wantabihu, waana ku baraarugaya, waan ku baraarugayaa, nawca aljumlati, jumladu noocay tahay. Aljumla alismiya, jumlada ismiga ee magaca, tabda waxay ku bilaabanaysaa dheh. Aljumla alismiya, jumlada ismiyadii, tabda waxay ku bilaabanaysaa biismin, waljumlata alficliyana tabda waxay ku bilaabanaysaa bificlin. Wuxuu waa intaas warka dhan lagu sheegayaa, waa intaasuun. Jumlooyinkan soo socda ayaan aqrinayaa, adoo dareensan ama niyada ku haya ma ficliya ma ismiya. Waa yahay. Lambarka koowaad muxuu yahay marka? Alasadu xayawaanun. Alasadu xayawaanun, jumladaas maxay tahay? Haddii aan sheegno, waa jumlada waxaa leedahay jumla ismiya ayaa la yidhahdaa. Jumla ismiya ayaa la yidhahdaa. Ka hortiisa fiiri: naama alasadu. Naama alasadu, libaaxii wuu seexday. Maxaa la yidhahdaa? Jumla ficliya ayaa la yidhahdaa. Lambar 2, alwaladu, wiilkii, daxika, wuu qoslay. Wiilkii wuu qoslay. Maxay tahay iyaduna? Waa jumla ismiya. Daxika alwaladu, daxika alwaladu, wiilkii wuu qoslay. Waa isku macno, laakiin bilowga unbaa kala duwan. Alwaladu daxika soo ma ahayn oo ismiya ma noqonin? Daxika alwaladu markii la yidhahdana waa ficliya. Labadaa haddaan soo sheegnay, labada kale ardayay idinka ayaa laydinka sugayaa inaad buuggiinna kusoo cadisaan ismiye maxaa ah, maxaa ficliya ah. Addiiku saaxa, diiqii wuu qayliyey. Saaxa diiku, diiqii wuu qayliyey. Attilmiidu jalasa, ardaygii wuu fadhiistay. Jalasa tilmiidu, ardaygii wuu fadhiistay. Waa isku macno. Marka labadan u dambaysa idinka ayaa laydinka sugayaa. Mid walba labuu ka kooban yahay. Diiqiina marna diiqaa la soo hormariyey, marna saaxa la soo hormariyey, waa isku hal bay yihiin. Marna ardaygaa la soo hormariyey, marna jalasa la soo hormariyey, isku hal bay yihiin. Marka idinka buuggiina ayaan ka sugaynaa, insha Allah. Marka ardayay, cashirkeenni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan cashirka lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.